Dad badan oo Soomaaliyeed ayay waxyeelo ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar 3 sano ka hor ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Muqdisho siyaabo kala duwan waxaa ugu dhacay kulamo loogu duceynayey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socoto qaar kulamadaas qaarkood ka qayb gala ay sheegeen in muhiim ay tahay in dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ay ka warqabaan agoonta dadkii ehladooda ay ku baxeen qaraxa. Waxaana la sheegay in carruur badan oo Soomaaliyeed ay waalidkood ku waayeen weerarka ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zoobe ee Muqdisho. Cismaan Aadan Dhuwo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan loogu duceynaya dadkaas ka qayb galay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed xilligan iyagu ay iska warqabaan.
Waxaan samaynayana waa shayaadiin, maaragtay, shaki kuma jiro, waa dad shayaadiin ah waaye, dadka dadka dilaaya, dadka dadka qarxinaaya, dadka qof aan waxba u geysanin asaga naftiisa ku halligaaya, asagina halligaaya qofkii, maaragtay. Dadkaas waa dad shayaadiina, waa ficil shaydaan, waa wax korna loo kaga keenay. Dhulkan Soomaaliyeed waa dhul barakaysan, waa dhul macdan badan ay ka buuxdo, waa dhul Ilaahay subxaanahu watacaala uu u yeelay mustaqbal fiican iyo rajo fiican oo barwaaqo sooran ah. Waa dad raba inay naga kacsadaan ama naga laayaan oo naga dabar jaraan. Marka
Tilmaamaya suuqa microphone intuu qaata dhaha ee macallin baa gabar meel ku kufsaday, macallin baa meel hebel ka baxay. Waa meesha ugu dambeysay oo diinta dagaalka lagu yahay. Inaan intaa garanno ayaa loo baahan yahay. Waa meelihii noogu dambeysay waay ayaa la marayaa in ummaddii laga beleeyo. Lagama hadlo gabdhaha ama wiilasha fusuqa ka shaqaynaya ee meediyaha galaya, nin dhahaya ma leh heblo ama hebel baa saa u galaya ma leh. Haddii la taabtay mida wuxuu le ree hebel baa gabadha ayada ay tahay, maa ree hebel gaaro. Waa wixii loo baahnaa inuu fusuqa ayada kacdo. Waxaan ballan qaadaynaa oo doorka aan kor aan la joogo culimmada, aan la joogo culimmadana ay ku dhan yihiin, in si guud ahaana aan hawsha u wajihi doono haddaan nabadna aan u wajahayno, Ilaahayna aan kaashanayno. Maxaa yeelay akhlaaq xumada soo kordhaysa waa garanaynaa. Dadka diinta ku soo gabaadaya hadda ee aan islaamnimadii iyo meel laga soo gala aan mida lahayn, ee ka baxay diinta ka baxay, ee tilmaamaya, ee ku jira YouTubeyada ku jira, ee haddana maanta door qaatay NGO-ya gaara, ee maslaxadooda haddana ay noqoto in ay shaki geliyaan maamooyinka iyo carruurtooda, in la yidhaahdo war cunugii yaraa haddii dugsigu tagaa maxaa ka imaan karaa. Waxaas waa wax akhlaaqiyaad dagaal diimeed ayaan u garanaynaa. Taas ayadana markasta diinta waxaa u taagnaan jiray culammadaa u taagnaan jirtay, u taagnayd, ilaaladeedana lahayd. Insha Allahu tacaala intii aan taagnayna waxaan rajaynaynaa oo aan ognahay maslaxada Soomaali meel kastay joogtaba, miyi iyo magaalo. Waxaan u malaynayaa iyadoo oo xoolaha la raacaya haddana kitaabka cunuga yarka ah ee looxa qur-aankana in laga daboodo oo tuulada u tagay meesha caawa baryaanba in mataqaanaa.
Intii gadaal ka dhibantay Ilaahay ha cafiyo, qabrigooda rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo, qabriga Allah ha u nuuriyo. Annagana qur'aankaan u akhrinayno iyo ducadaan u akhrinayno ajir Allah nagu siiyo, dembigeynana Allah dhaafo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.